Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxiixday heshiiskaasi oo ku saabsan dhinacyada difaaca iyo dhaqaalaha, kaasi oo hadda laga helayo xogo cusub oo ku saabsan danaha ugu jira dowladda Turkiga. Dadka Soomaaliyeed waxay ogaayeen in Soomaaliya xiisad culus kala dhexaysa dowladda Itoobiya oo caddaysa damac waalan oo ay badda Soomaaliya ku doonayso, balse waxaa hadda la ogaaday danta Turkiga ugu jirta heshiiskaasi. Muddooyinka dambe waxaa soo kordhay weerar ay badda cas ka geystaan Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka Yemen, kuwaas oo carqaladeeya marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab. Turkiga oo taas ka duulayana waxa uu dejiyey heshiiskani. Saraakiil Turkiga ayaa warbaahinta caalamka u dusiyey xogtani sheegaysa in Turkiga ka go'an tahay inuu farageliyo xiisadda marinka badda cas, islamarkaana uu joojiyo weerarada ganacsiga caalamka oo dhan saameysay ee Xuutiyiintu u geysto maraakiibta isticmaasha badda cas. Muddo lagu qiyaasay 10 cisho ayaa lagu diyaariyey heshiiskan difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana dhowaan ansixiyey baarlamaanka Soomaaliya iyagoo aan akhrin. Waxaana la isweydiiyey haddii ay Soomaaliya laga difaacayo cadow dibadda ah, danta ay Turkiga ku qabtay heshiiskaasi. Sida ay ogaatay warbaahinta, heshiiskani ayaa markii hore dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya bishii Janaayo. Muddo kooban ayuu kusoo jawaabay dalka Turkiga oo markii horeba naawulayay inuu farageliyo xiisadda gobolka iyo marin-biyoodka badda cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la sheegay in wasiiradiisa gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda uu ku amray in heshiiskani si dhaqsaha u diyaariyaan, iyagoo kaashanaya mas'uuliyiinta Soomaaliya oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Sida la ogyahay, Turkiga ayaa xiriir dhow la leh dowladda Itoobiya si la mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse waxaa la rumeysay in Soomaaliya uu ka dhex arkay dana ka badan kuwa uu ku haysta dowladda Itoobiya. Wax walba waxay u dhaceen sida loo qorsheeyay oo markii horeba waxa ay Soomaaliya rabtay garab ka difaaci kara damaca Itoobiya. Ciidamada Turkiga waxay isku dayi doonaan inay gacanta ku dhigaan guud ahaan gacanka, iyagoo gobolka faragelin rasmi ah ku sameynaya, taasi oo ay ka dhalan karta xuduud qariireedka isbedela. Maangalnimada arrintaani meesha kama maqna, ayay saraakiil amniga u sheegeen warbaahinta. Heshiiska difaaca iyo iskaashiga dhaqaalaha inta la ogyahay waxa uu dhigayaa in muddo 10 sano ah badaha Soomaaliya ay ilaalin doonaan ciidamada Turkiga. Waxaa kale oo heshiiskaasi uu dhigayaa in labada dal ay ka faa'iidaystaan kheyraadka badda, qorsheynta hirgelinta howlgallada cirka, dhulka iyo badda. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi ku jira dhismaha maraakiibta, howlgelinta dekedaha, sameynta habraacyada sharciga ee lagama maarmaanka u ah arrintani, mideynta sharciyada socdaalka badda ee labada dal, qaadida tallaabooyin hal dhinac iyo kuwa wadajir ah si loola dagaallamo dhammaan noocyada khatarta ku ah badda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.